Xildhibaan Jaamac Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag, waxaana uu fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland, waxaana uu sheegay inuu nabadda la xijiyo. Sidoo kale xildhibaan Jaamac Jibriil waxa uu ka hadlay in jabhadda ka jirta gobolka Sanaag la soo gebagabeeyo oo ay gacan bira ku qabtaan dowladdu.
Horta meeshu waa Ceerigaabo. Waxaa ina soo galay gobolka Sanaag dhibaatooyinkii Ceelafweyn ka jiray Garadag ayaad moodaa in loo soo raray dhinaca, maxay tahay, xaggan magaalo madaxda. Dad nabada oo maxay ahaytoy iska joogay dhulkooda ayaa maxay ahaytoy loo soo raray dagaalkii. Dagaalkana waxaa soo raray dadku hadday munaafaqad ka shaqeeyaan, dadkii isleynayey ee walaalaha ahaa ayaa la kala taageeray. Habar Yoonisna Habar Yoonistii bay taageertay, Habar Jeclna Habar Jecladii bay taageertay. Marka dagaalku wuu idii imanayaa. Shaydaannimo kala taageerteen, dhexdhexaad maydin noqon, ummaddii Ilaahay umaydin garniqin, cid walba waad maagteen, waad kala raacdeen. Markaa dagaalku idin gafi maayo, idinkaana ku dhimanaya. War waxaan idin leeyahay nabad baynu rabnaa, toobadkeena inaga daaya, waxaana walaaqaysaan Ilaahay ka baqa, dadkaas walaalaha u duceeya, u garnaqa, u taga, caawima. Laakiin haddaad kala raacdaan wallaahi waa ku gubanaysaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Ta kale, dowladdu horta anagu ma rabno jabhado. Dowladdu way garanay cidda wax wadda, ha la soo qabto jabhadaha, cidna yaan laga biqin, walaa Habar Jeclo walaa Habar Yoonis. Nabaddaa dana, nabaddana dowladda ka mas-uula, dowladduna mas-uuliyaddeeda way gabtay, bendoodii ay soo rogtay way joojisay. Adeer, dowlad haddaan laga biqin macno male, sharaf male. Dowladdu waa inay qabataa wixii hubkii, waa inay qabataa, waa inay hubkii xeraysaa, waa inay dadkii dembiga maxay tahay qabataa oo xeraysaa oo ummadda ka qabataa. Ummaddii iyo iminka meel walba dabbaa la suray, dabkaasuna wuu sii fidayaa, hadhowna meel aan la gaadhin ayuu gaadhi doonaa.
Dhanka kale xildhibaan Jaamac Jibriil waxa uu fariin u diray maamulka gobolka Sanaag oo uu sheegay inay shaqadooda qabsadaan.
Horta barasaabkii hadda waa maqan yahay, Hargeysuu jiraa, in badanna wuu maqnaa. Meel dagaal ka socdo oo dhibaato ka socotana barasaabku inuu intaa ka maqnaado may ahayn, oo isagaa dee madaxweyne ka wakiila. Maamulka iminka halkan joogana wax awood uu leeyahay iyo wuxuu qaban karaa iyo maaragtay anigu ma u malaynayo inay qaban karaan. Hadda madaxda ciidamada ayuunbaa wax qaban kartaa, laakiin maamul wax ka qaban karaa ma jiraan hadda arrimaha.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Iskuulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.